Xafladan lagu soo dhaweynayay islamarkaana loogu dabaaldegayay guusha madaxweynaha Somaliland ee doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Cali, ayaa ka dhacday dalka Jarmalka. Xafladda loogu dabaaldegayay guusha xisbiga Wadani ee doorashooyinka Somaliland ku guuleystay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta dalka Jarmalka, Cabdifataax Cusmaan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Guuleed Cabdi Xasan ee mucaaridka ah, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ee Kaah.
Waxa weeye, waxaan u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ha kuu fudaydiyo, Somaliland Ilaahay ha kaaga yeelo kii nasiib u yeesha ictiraafka Somaliland, waayo waxaynu joognaa xilli xasaasiya, caalamku aad inoo soo eegayaan. Waxa weeye, waxay ahayd wakti doorasho, doorashadaasna aad nagaga guulaysateen, waanaanu idiin hambalyeynaynaa xisbiga Kulmiye, waanan soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Dabaaldega madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantiin waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Xisbi ahaan maynaa guulaysanay, Somaliland oo dhan ba guulaysatay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani oo macaawa halkan ugu dabaaldegayno doorashadii guushii ka gaadhay, waxaan hadda halkan ka ballan qaadayna inaan muxaafid nahay oo wix kasta oo reer Somaliland isku soo dhaweynaya oo wanaaga aanu ka shaqayn doono.
Waxaanuna caawa u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, oon leeyahay Ilaahay xilkaa idin fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku garab galo. Guushii waktiga badan aanu soo gelinay iyo tacabkii, waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii xilka idiin fududeeya.
Caawa halkan waxaan ka diraynaa fariin. Waxaan leenahay mas-uuliyiintii xilkan ka tegey iyagoo waa u ducaynaynaa, waanan mataqaanaa sagootigaynaa. Kuwa soo mataqaanaa halkan yimiday ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi, labadoodana waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa shantaas sannadood inaad mataqaanaa aad insha Allahu tacaala aad bulshadu sida ay rabto oo qurux badan oo nabaddu u horeyso inaad ku maamuli doontaan. Dadku waxay idinka filayaanna inaad mataqaanaa ajiibi doontaan, Ilaahayna idinku hogaamin doono ayaan rajaynaynaa. Walaalayaal, sidaad ogtidiinba doorasho aada u qurux badan baa dalkeena ka dhacday. Doorashada quruxda badan ee halkaa ka dhacdayna dadku cabsi badan bay qabeen, laakiin Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waxay noqotay tu adduunyada iyo mataqaanaa waddannada jaarkaaba ay hadalhayntoodu meel walbaba gaadha bay noqotay. Taasina waxay ku gaadhay inaynu madaxdeena maanta hawshaasi aynu inaguna ku garab joognayn, codka ku bixinaynin, maalka ku bixinaynin, ay nagu hogaamiyaan inay si qurux badan oo sharaf leh ay mataqaanaa hawshaasi ay usoo gutaan. Keliya waxaan doonayaa uun inaan kelmad halkan kaga tago oo ah dardaaran. Dardaarankaasi wuxuu yahay bulshadii tirada badnayd ee xusbiga Wadani inaan fariin halkan uga diro, bulshada reer Somaliland inaan halkan uga diro. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay nabadiina xajista.
Walaalayaal, helidda guushu waxay ahayd dadaal dheer oo dadaal wadareeda oo dadka reer Somaliland guda iyo dibadba, communitiga qaybaheega kala duwan, hadday dhaqanka noqoto, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaanba u soo halgamay sidii isbeddel togani dalkeenna uga dhici lahaa. Dadaalkaasi haba loo kala hawl badnaado, laakiinse runtii gudahana waxaa ka soo halgamay oo aan u soo taagnaa intii uu socday kaambeynku dhallinyaro iyo haweenba, salaadiin iyo cuqaal dhexda u xidhay sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen una abuuri lahaayeen rajo cusub. Waxaa sidoo kale aada u bogaadinayaa laamaha dibadda dhammaantood ee Yurub iyo Maraykanba, Jarmalkuna uu kow ka yahay, oo runtii qeyb lixaadle ka qaatay in isbeddelkaasi dhaco, hiilyahoona ku garab istaagay in maanta dalkeennu isbeddel ka dhaco, dhaqaale ku bixiyey, wakhti ku bixiyey. Dhammaantiin dadaalkiinnii waa uu hirgalay, waa guulaysanay. Xisbigii Waddani maanta waa xisbulmuxaafad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Waxa weeyaan madaxweynaheenna cusub Maxamed Aw Cali, Maxamed Cali Aw Cabdi, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkeenna. Xisbigeennii Wadani ee muddada dheer mucaaradka ahaana maanta waa xisbu xaakim uu hogaaminayo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xisbiyadana waqtigiisa uu dhammaaday. Dhammaantiin reer Somaliland baynu nahay. Somaliland guul. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambaliyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo 7dii sannadeed uu dalka hayay qabtay doorashooyin qiimo badan oo aan cid wax inagu tartay jirin, Somaliland isku filaatay. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan inaan uga duceeyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo kursiga maalinkii labaad maanta maraya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kursiga uu ku yimi doorashada uu dalka ku qabsaday in waktigaa uu joogo Ilaahay uu ugu fududeeyo howlaha qaranka, dalkana iyo cid kasta waxay ka rajaynayso in Ilaahay waxa weeyaan si khayr qabtay loogu dhameeyo.
Waxay noo qabsoontay doorasho aada u qurux badan, dadkoo dhami faraxsan yahay, si xoroo xalaala u dhacday, isbeddel qurux badani dhacay. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo aan rajaynayno inuu keeno midnimada ummadda, wadajirkeeda iyo horumarba.
Guusha maanta la gaadhay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay, qaranka Somaliland baa guulaystay. Taariikh baa inay maanta xariiqeen, taariikhdaasoo noqon doonta mid diiwaanka taariikhda gasha. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaannu ka mid ahayn dadkii halgankaa soo galay, dadkii taariikhdaa maanta dhaliyey. Inaynu reer Jermani oo idinka laba guulood idiin tahay baa Ilaahay mahadiya.
Sidoo kalena fanaanada caanka ee Yurub Geeyo ayaa halkaasi heeso cajiiba kusoo bandhigtay. Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka, Jarmalka.